Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee RNTV ay halkan idinkula wadaagi doontana. Waxaa ka mid ah Siciid Deni oo ciidankii ugu badnaa afarta gees ee magaalada Garowe ah markaasi soo geliyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa mucaaradka Puntland oo iyaguna wada markaasi qorshe ka dhan ahi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo kulamo markaasi ka dhan ahi Villa Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho. Haddaba maxaad kala socotaa xogta qorshaha ay diyaarinayaan kulanka loo madalsan yahay ee berri ee xildhibaanada? Maxaa xilligan laga filan karaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, rukumo baraheenna ee kala duwan ee baraha bulshada aynu markaasi ku leenahay RNTV. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaasi ciidankii ugu badnaa uu ka soo daabulay dhinaca iyo weliba deegaanada maamulka Puntland. Qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu yahay muddo kororsi uu doonayo inuu markaasi ku dhawaaqo. Ciidamadan ayaana markaasi la sheegay in ay yihiin ciidamo daacad u ahi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inta badan ciidamada waxaa markaasi laga soo kala qaaday xeryaha ciidamada Puntland ay ku leeyihiin magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Qardho, taas oo xilligan markaasi dhinacyada kale iyaguna mucaaradka xilligan markaasi quus gelisay rajada ay ka lahaayeen doorashada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi muddo xileedkiisa rasmiga uga harsan yahay muddo bil ahi ayaa xilligan waxaa markaasi dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan in Puntland ay lugaha saartay dhabbo dagaal iyo weliba ee xasarado kala duwan. Taas ayay dad badan saacadihii aynu kasoo gudubnay ay ka digayeen. Qorsho mucaaradka tan iyo weliba xalay ay markaasi ka diyaarinayeen magaalada Garowe ayaa iyaguna waxaa lasoo warinayaa in mucaaradka ay kala jabeen oo ay kala dhantaalmeen. Xubnaha uu markaasi hogaaminayo Xasan Ashire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland, ayaa xilligan lasoo warinayaa in iyaguna kulamadii ugu xasaasinaa ay ku leeyihiin gudaha magaalada Garowe. Dad badan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay markaasi ka digayeen xaaladda iyo weliba xasradda xilligan ka taagan dhinaca iyo weliba Puntland, waxaana xilligan markaasi aan la ogeyn sida uu markaasi xaalka noqon karo, inkastoo saacadihii aynu kasoo gudubnay laga digayey xasaradan iyo weliba halka ay markaasi lugaha la gali karto. Dad badan ayaa sidoo kale waxa ay markaasi xilligan Siciid Deni ugu baaqayaan in 66da xildhibaan ee Puntland horey markaasi loogu soo dhaqi jiray uu ku soo noqdo waddadaas. Taas ayaana markaasi qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni markaa kala dhantaalayso. Ciidamadan saraakiisha hogaaminayo waxa ay markaasi la wareegeen guud ahaanba gudaha magaalada Garowe, waxaana markaa dhaqdhaqaaqyada dhinaca mucaaradkana laga cabsi qabaa in dhankoodu ay gacanka hadal ay markaasi sameeyaan. Dabaqyada ugu dhaadheer ee magaalada ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi isu geedaamiyeen mucaaradka ciidankooda daacadda u ahay, waxaana sidoo kale jirta in ciidamo badan oo markaasi kasoo baxay furimaha dagaalka ee Laascaanood ah horay markaasi ugu jiray aagga dagaal, waxaana xilligan taas ay xilligan fursad ah siin kartaa dhinaca maamulka Somaliland, ayay leeyihiin siyaasiyiin badan oo dhankoodu markaa iyaguna ka hadlay qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa xilligii Farmaajo waxa uu markaasi ku eedeyn jiray arrimaha ee maroorsiga doorashooyinka, taas ayaana xilligan keentay inuu markaa qaadayo dhabba la mid ah dhabbihii uu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5tii sano aynu kasoo gudubnay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn markaa ula dagaalamay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta xilligaas ku fikirka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankooda waxa ay maanta yihiin kuwo markaasi dhoosha ka qoslaya. Taas ayayna xilligan markaa ku macneeyeen in Siciid Deni uu markaa horay mirihii uu u beertay xilligan uu guranayo ayay markaa ku tilmaameen. Deni waxaa markaasi lagu sifeeyaa inuu xilligan yahay nin doonaya in uu markaa hirgeliyo doorasho isagu markaasi ay ku tilmaameen dad badan nin tolanaya shaar isagu markaasi allajin ahi. Taas ayaana xilligan keentay in siyaabo kala duwan loo dafiro.
Arrimaha doorashooyinka dimuqraadiyadda uu ku tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni. Lama oga xaaladda Puntland halka ay markaasi saldhigan doonto, inkastoo isimada iyo weliba siyaasiyiinta kale ee deegaanadaas iyagu markaa ku abtirsada xilligan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la doonayo in markaa lagu soo gebagabeeyo xiisadda Siciid Cabdulaahi Deni uu xilligan markaa ka abuurayo dhinaca iyo weliba deegaanada Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan dhankooda markaasi waxaa la sheegay in ay wadeen qorsho lagu kala dhantaalayo sida Siciid Deni markaa looga hor istaagi lahaa damaca muddo kororsiga ku salaysan ee doorashooyinka dimuqraadiyadda uu markaasi ku tilmaamay. Hase yeeshee waxaa laga dhursugayaa dhinacyada isimada, sidoo kale mucaaradka dhankooda tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Dadka reer Puntlandna waxa ay yihiin kuwo markaasi u dhegtaagaya qorsho walba oo xilligan madaxtooyada Puntland ay ku dhaqaaqi karto. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan sida tooska ah nagala socda. Fadlan daawade, haddii aad haatan nagu soo biirtay, rukumo qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay sida Facebooka iyo weliba YouTube-ka oo aad markaasi ka heli karto warar markaa xaqiiqada ah ku salaysan. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho. Qorshe culus ayaa lasoo warinaya in xilligan ay dejiyeen, taas ayayna markaa ay xilligan xogaha ka soo baxaya waxa ay tilmaami karaan in dhinacyadu xilligan ay diyaarinayaan qorsho ah sidii loo kala dhantaali lahaa sida ay xilligan Villa Soomaaliya u rabto wax kabeddelka dastuurka iyo weliba doorashooyinka xilligan ay doonayso in ay markaa ku sameyso. Hase yeeshee dhinacyada xilligan kulmay waxaa xogta laga helayo ay tilmaamayaan in sidoo kale ay ku ballameen in kulamada baarlamaanka xilligan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu isagu markaa abaabul ka bilaabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre dhankiisana markaa waxaa lasoo wariyey in xilligan dhaqdhaqaaqii ugu adkaa u wado, mashquul iyo weliba sawaxan badan ayaana laga dareemayaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay. Dad badan ayaana xilligan waxa ay ku tilmaameen in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre xildhibaano badan ay markaasi gurigiisa xilligan ay ku sugan yihiin, kuwaas oo iyagu markaa dhoolatuskii ugu horreeyey fadhiga shalay ee baarlamaanka markaa ka sameeyey. Waxaana sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligan isku qorsho ay yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre lasoo warinayaa in ay markaa doonayaan in qorshayaasha iyo weliba waxyaabaha kale ee xilligan lagu kala dhantaalayo awoodda Villa Soomaaliya ay doonayaan in si isku mid ah ahdaaftoodu ay markaasi mideeyaan. Taasina ayay dad badan markaasi waxa ay ku sifeeyeen in siyaasadda ay dhinacyadan markaasi isu keentay. Villa Soomaaliya dhankeedu waxaa markaasi lasoo warinayaa in ay doonayso in lacagihii ugu badnaa ay ku bixiso sida ay xilligan xildhibaanada badankood ay markaa kusoo jiidan lahayd. Xildhibaan Maxamed Cumar Cananuug iyo sidoo kale Khaliif Cabdi Cumar oo markaa xubnahaasi qayb ka ah ayaa iyaguna dhankooda waxa ay markaasi wadaan aasaasida kudlooyin kala duwan. Sida ay hordhaca u ahay waxa ay aasaaseen kudlad ay markaasi ku midaysan yihiin ilaa iyo ku dhowaad 50 xildhibaan oo markaasi laga soo kala doortay deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana markaa magaalada Muqdisho xilligan ay gashay xaalad markaasi ka duwan xaaladda ay ku jirtay halkii sano iyo barka aynu markaa kasoo gudubnay. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu waxa ay iyaduna markaasi wadaa dadaal iyo weliba sida ay loolan ay markaa ugu bixin lahayd qorshahooda markaasi sida uu u hergeli lahaa. Xubno badan ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lasoo warinayaa inuu markaasi u xil saaray in xildhibaanada lagu qanciyo sidii ay markaasi hadafkan iyo weliba hiigsiga ay xukuumadda doonayso qayb ay markaa uga noqon lahayd. Lamana oga xiisadda siyaasadeed ee dalka kasoo cusboonaatay halka ay ku dambayn doonto iyo weliba qorshahan Villa Soomaaliya waxa uu markaasi wax ka bedeli karo ayay dad badan markaasi u dhegtaagayaan. Siyaasiyiin badan ayaana dalka xilligan markaasi kusoo wajahan sida dhinacyo kala duwan ay tibaaxayaan, iyadoona shirka magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan xubnahan Villa Soomaaliya laga yaabo inay markaa carqalad ah ku sameyso sida xoogo badan oo markaasi soo baxaya ay tilmaamayaan. Guud ahaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, Ee sida tooska ah nagala socda barta ee RN TV. Xilligan waa naga intaa wararka aad halkan kala socoteen. Fadlan rukumada qaybaha baraha bulshada aynu markaa ku leenahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.